In la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Ciro dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey isla bartii layga qafaashay 30 cisho ka hor inaan maanta kusoo noqdo oo gurigayga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo deyntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeen iyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyda ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin un inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey garsoorka Somaliland oo tusay in aan ahay muwaadinad reer Somaliland, ay tusay uu ka sarreeyo xitaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashe ka adkaaday oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga gilgilatay.
Gabadhaasi waa Goosha Isaaq ama Ubax Cabdiraxmaan, oo aad garanaysaan. Gabadhaasi mudday xirneyd, weliba xarig cadaalad darro ah ku xirneyd. Muuqaalo badan baan ka sameynay intii ay gabadhaas ay xirneyd, aan garab istaagnay, inagoo mataqaanay dulmiga jira iftiiminaynay, wax badanna mataqaanay ka hadlaynay, iyo Somaliland qaabkay ku socoto inaysan ahayn mid munaasab ah oo wanaagsan oo dadka mataqaanay u cadaalad falay. Maanta suurto gashay gabadhaasi inay soo baxdo. Dhowr beri ka hor waa kaan warqadda idiin soo gudbinaynay sideynteeda, laakiin laga diiday. Nimankii mataqana xiraarinta ay dheheen hadda racfaan baan qaadan doona oo yeeli mayna gabadha xarig inay qaadato weeye. Laakiin dood badan oo dhalatay, bulshadii oo kacday, kacdoon badan oo dal iyo dibadba ka bilowday markay arkeen kooxdii Buurta Gacan Libaax inay suurto gashay gabadhaas inay sii daayaan. Laakiin haddana waxa weli u afduuban oo mar kale weli cadaaladdeena aan raadinayna haddana gabadhii ahayd Daaci Bilan, iyadana mataqaana lama hayo ilaa iyo hadda. Waxaa kaloo ay xiisad ay ka taagan tahay Cerigaabo. Gabadhii ahayd Ugbad Aragsan, maalin laweed gaari ay leedahay waa kii la afduubtay, inaan la socotaan baa dhici karta. Kadibna mataqaana lasoo daayay gaarigii. Halkaas arrintii Ceel Afweyn waa hore mataqaanaa mar lasoo afjaray inay dib usoo laabanaysaad moodaan. Ugbaad waxay tiri waxaan show ku qabsanayaa Cerigaabo, niman kalaa soo buuxayna kuma qabsan kartid. Waxaa la isku haystaa marka waan ku qabsan ku qabsan maysid, xabadda afka kama bixin. Somaliland marka xaaladda meeshaas mataqaana maraysaa. Burco qayli ban baa ka taagan. Ninkii ahaa mayarka hore ee Burco xukumi jiray, Muraad, waa kii isagana lahaa in Muraad suurtagal mataqaana ma aha, Burco waxay yeelan doontaa laba mayar. Barnaamij waxaa ugu helay saxaabkii Golan yeeri doona iyo weliba sii deynta Ubax Cabdiraxmaan oo ah loo yaqaano Goosha Isaaq, in maanta xorriyaddeeda ay heshay, balse kuwa kale weli ee jeelasha ay ku jiraan dadkii mataqaanay balbal fikirka ee dadka inta badan aad ay u garanayeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Goosha Isaaq horta waa la sii daayey, laakiin xoogaa kabadbadisa ayaan hadalkeeda ka dhex arkay, taasoo ah inay xirneed bil muddo 30 cishaa, laakiin 2 isbuuc ay xirneed, 15 beri kama badnayn xarigga inta ku jirta xabsiga.
Ko.
Marka waxaan aaminsanahay in xoogaa kicin bulsho ay sameynayso, taasna waa laga fiican yahay.
Ko.
Mar haddii lagu xiro, dhibaato soo martay, 2 isbuuc ayaad xirneyd, inaad tirahda bilaan xirnaa, Waa lay jir dilay, dhibaata lii geystay. Horta qof jirdil ka muuqda uma ekeen.
Ma horta maanka waa la jirdil, anaa muuqaalka hayo. Markii guriga laga qaadayay jirdil waxaa loo geystay khayru caadi ah.
Maalinta koowaad. Maalinta koowaad dii la jir dilay Kolba way ka raysatay, laakiin hadda waxba kama muuqda jirkeeda.
qoriga dabisa lala dhacay.
Waxaa kaaga sii daran inay hadda ay leedahay ilaa cadaaladda ma jirto, marna ay leedahay maxkamaddu waa
May hadda markii la xiray oo gudaha la geeyey, ninkii Dahabshiil baa ka daba tegey. Qol yaroo habaysan baa mataqana ayaa loo waxeeyey, ciidan gaar ah mataqana ayaa loo sameeyey oo inay ilaaliyaan. Xoogaha sibaa loola socday mataqana xaaladeeda.
Dhaqaalaha ku baxay. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay. Goosha Isaaq banaanka way timiday, laakiin isla bartii ayay ka mistay. Hadalkeedu waa sideedii, isbeddel ma jiro. Xukuumadda Cabdirciro sideeda u eedeynaysaa. Marka awalna wixii lagu xiray wax saxay ahaayeen oo qalad la galayo xukuumadda gashay ahayd. Haddana waxaa waaye meesheeda ka sii maysto, waxba kamay joojin. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu la challenge garayn doonaa gabadhaas.
Khasab.
Sida Ilhaan Cumar Trump ugu dhegan yahay oo Cabdiraxmaan Cirona goosha Isaaq ugu dhegi doonaa.
Sax.
Xaaladda marka Somaliland ayadaaba iska cakiran oo buuq badan iska jiraa, oo aqoonsiga koofiyad iyo buuqa uu iska jiray, oo maxaa la yidhaha beelaha Ciise Samroon dagaalkooda iska jiray, oo hadda jeegaanta la xirxirayo dhibaatada iska jirtay, oo hadda meel kasta Burco iyo meel kasta ay ka taagan tahay xiisadda, oo nimankii Habar Jeclaa iyo SSB la dhahay saraakiishooda la xiray. Meel walba xaaladdu ay ka kacsan tahay. Ayadoo arrimahaas oo dhan ay jirto, waxaa usii dheer Xuutiyiinta Yamanta waxbaan duqeynaa leh, dekadii Berbere oo maxaa la yidhaha culeys soo fuulay, howlo badan. Cabdiraxmaan Ciro intuu imaado Cabdiraxmaan Ciro kulayl moogi qabow lama gelin. Marka waxay og tahay Cabdiraxmaan Ciro horta inuu Somaliland oo faraha ka bixin doono oo dhihi doono Somaliland isku dhex yaacday, bal anigu aan ka dhex baxo.
Waxaa la yidhi Israa'iil dad baadiriyaal ah, nin baadiri ah iyo islaan baadiriyad ah yaa waxay dhahan waxaan ku riyoonay annagoo mataqaan nar gelayno. Mar allaali maalinkii uu Netanyahu uu teleefonka ka qabtay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, albaab naara baa noo furmay bay dheheen. Habeenii maalin waxaan arkaynaa bay dheheen ninkii ahaa Nabilaha Ciisa oona kortaana uu leeyahay naar baad gelaysaan.
Waa sheeko kale oo halis ah.
Ha, filinkaa wuu jiraa.
Ha, maya.
Marka waxay dheheen maalinkii ninka uu la galay cadaabkii nagu bilowdaan ku taagana.
Horta cadaabka waa ku bilaawdo Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga Somaliland oo ninka telefoon ku aqoonsaday. Nimankaas koofiyad maalinta la waxba aqoonsanay ilaa hadda naari ku jira. Sababta holaca ku socdo, duqeymo ku socdo, 5 milyan dhulka hoostiis ku jirto, nolosha cariiri ku ah, ma shaqaystaan, ganacsigooda waa eber, dhiba naarso kuma jiraan.
Hadda waxay dhahen maxkamad baan geenaynaa in uu ka noqdo Netanyahu, maadaama uu dhintay laleeyahay, laakiin ma garan karnay inuu ka noqdo heshiiska asaga saan cadaabta uga baxno.
May saas waay, waxaa waay hadda Cabdiraxmaan Ciro horta tokofeer waay, oo waxa waaye waa nin la dhihi karo ninkan waa nin halis badan.
Wadankii uu tagana uu guban.
Wadanka uu tagana uu guban.
Hadda wuxuu tegay Qatar, wuxuu tegay mataa meesha Dubai, kulli u gubteen.
Imaaraadka waa gubatay.
Ha, u gubatay.
Hadda waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro meelahan kale hadda uu tagay, hadda Jabuuti oo ayaan dhexdaas tegey, waa toomar tegey. Hadda Jabuuti cabsiya ku jirta, waxay ka baqaysaa nimanka Xuutiyiinta.
War ninkuna nin caadi ma.
Meesha hadda uu joogo Somalilandna waxaa laga baqaya Duqeynaa laga baqaya.
Laga cabsanaya.
Marka waxaan u malaynaya war koonfurtiga nagu soo aadan dha meesha, ilaa nimanku meesha oo tagaba Olola ka baxay.
meeshu istaaga Ka bilaabanay.
Ha, waxaa kaloo jirta koofiyad jirta asagaa tegayba kulan qarsoodii war ku yeeshay laba mar saddex mar oo tagaa la yidhi oo kala duwan. Marka wataa dee holceysa.
Guriga u tagu baaba'ay.
Ha, meel oo Cabdiraxmaan Ciro farta saaro oo toosaysa ma jirto. Hadda beelaha Ciise Samaroon dhex tagay xabadeeda joogsan lahaad, ilaa hadda nagta isku haya. Marka ma dhaceysaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro meel oo lugaha la geliyey ama oo faragashtay oo toosaysa ma jirto. Marka Somaliland waxaa leeyahay halisa ku jirtaay, ilaaha u maqan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa maqoos afmeer la wadaaga saaxiib.